Muuqaalkaa soo daawateen waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Maasha Allah, ani waxaan leeyahay hambalyo, wayna isku soo laabteen. Adiga ma ku faraxsan tahay in maanta ay isku soo laabtaan Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo jaceylkoodii dhabta ahaa ay dib u soo ceshtaan? Haddaa ku faraxsan tahay, commentiga, muuqaalkaana like ii saar, sayda ugu baahanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku wadaa update fara badan wixii saaka ka dhacay social mediaha. Kow, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo qabsaday showga qarniga. Cabdiqaadir Boos oo si xun u soo caayay Dayax Dalnuurshe iyo muuqaalo kaloo qurux badan oo funny ah. Ee Somaliland oo hees yacni luuqad kale kusoo qaaday hataa ku wadaa. Ila joog. Aan ku bilaabna Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Xalay magaalada Nairobi waxay u kala xirneed Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Horta ani waa shaki koo dheh, nimanka cabtooyda ah oo qaylaan naagaha markay furaan maba ka naagta ma tegeysa maxaa, laakiin naagtaas naag uu nin cabtooy qabay hadaa guursa aday ku taalaa. Nin cabtooy ah naaguu qabay hadduu furo, wallahi ma ka tegeyso, waa usoo laabanile. Su-aashaas inaa iga jawaabtaan rabay gabdhow, maxaa ku aragtay nimanka cabtooyda ah? Marka xalay magaalada Nairobi waxay u kala xirneed ninkii Suugaani ahaa iyo Ugbaad Aragsan. Showgay qabsadeen, showga qarniga qabsadeen. Showgaas oo kalena weli Nairobi kama dhicin. Abal muuqaalada laga soo duubay aa kula wadaagaya, ila daawo. Abay abay, wallaahi Xaliimo sidaan dhan romantic u ah weligii ma arkin. Waraha sida laabta u gelinayso aba another level ah, laabta sida u gelinayso bes aa ka helaba ani. Adigana dunideeda yacni intay baxday meel walba soo martay, meel walba soo martay, wax walba soo aragtay. Qamar Suugaani waxa u dhaan waa soo waasay. Anina Qamar Suugaani qofka u duceey ma aqaan. Qamar Suugaani duco qabaa, duca duca ducada meel ka hela ma aqaan. Midaan la yaabay laakiin Qamar Suugaani horta waa duceysan yahay. Waxaan la yaaban laakiin markase gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd, gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd waxaa la yidhi ayadana qolaa ku xiranta, wayar xogoo shoogay qadaa la dhahay. Marka ninkan naagaha wuxuu ku aqriyaa garan waaye. Hadda qoftaas waxaa la yidhi shoogay qaada, guriga ku xiranta. Midaana waatana sadan u quruxda badan oo aa malayso xabad cambuu kare uu iska wataa. Maxaa u dhimanaya? Dunideeda taalaa, dunideeda tahay. Teeda kale nin adinka horta garoobada marka gabdhaha garoobada horta aniga waa jeclaa. Waxaa dhihi jiray waa gabdho, yacni gabdhahaas wax xaggooda meel iga mari jirin, laakiin maanta markaa dee arkay si u raadinayso, si u jeceshaa weli, waxaa dhahay gabdhaha garoobka isagu guursan, haddii lacal xitaa guri dhexmar isagu guursan doonta, because ninkii ma ka sabraayaanba oo ninkan haddaa kala tagtaan, adna duurkaadaa gele, asagana duurkiisu galaa, isma haysataan. Sidaan camal sameynana haddaa isku soo laabatin caadi waaye. Laakiin waxaa la yidhi naag ninkii furay ma hilmaanto. Adinkiniyo markii ninka aa kala tagtaan hilmaama, annaga marka xalay ma kala tagno, meeshaa noogu dambeysa waa hilmaameynaaye. Naga dhaaf waxaan dee. Teeda kale hal shay aa ogaaday. Halkaa shayga wuxuu yimi kase, halka shayga wax kale maahan, jaceylka dhabta ah wallahi ma dhammaado. Jaceylka dhabta ah ma dhammaado. Maxaa yeelay Qamar Suugaani waa aragtay, meel uu soo arkin ma laha. Gabar kasta uu soo arkay, nooc kale, nooc kasta uu soo arkay, caato, buur, wax walba uu soo arkay. Ugbaad Aragsan ayadana meel walba way soo martay, finally way isku soo laabteen. Marka taas hal shay aa ka bartay, may labaa ka bartay, laba. Midda koowaad, jaceylka dhabta ah ma dhammaado.
Midda labaad, naag ninka furay weligeed milmaamayso. See ku dhahay? Naag ninka furay weligeed milmaamayso, because waraa qoftaa ninkaas saa u jeceshahay, aabaay aabaay qabow waa jira, maqli jirta. Naagtaa ninkaas saa u jeceshahay, walaahi malayn karti. Muuqaalka ilfiran. Wallaahi Xaliimo sidaan samayn karta ma jirto. Xaliimo sidaan samayn karta ma jirto. Walahi sida ay laabta u gelis bas iga gadan, aniga laabta say u gelis bas aa iga gadan. Gabadhay, su-aalaa ku weydiinaa. Haddaa gabar tahay, wiil caadi waa. Gabadhay, su-aalaa ku weydiinaa. Adi exkaagi, exkaada, adi exkaadi intaad u wacatid meel public ah sidaa ma ku samayn lahayd? Meel public ah, public dee public wuu kaliyaa moogta, public oo dhowr qof ay ku daawanayaan maaha moogta. Publica camal muuqaalkaa meel kastuu gaaraa, intaad u yeertid sidaa camal u raaligelinayd. Laandheerada waa gabadhan. Ani gabadha cimaamadeeda waa ka foqo, jeceylkeeda ma qarsanin. Gabdhihiina jeceylka qarsanaya waxaa iska dhaafo. Waxaad qarsataan way in qarsadaan. Jeceladiin raasada. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan kudayaashay mudan yihiin. Wallahi kudayaashaa mudantihiin. Showga qarniga xalay qabsadeen waana isku soo laabteen. Haddii wixii ka dambeeyana ayaga isleh. Annagana waxaan leenahay faatixadaa idiin marnay. Ana horta faatixadaa u maray because jeclada waa ka dambeeyaa, faatixadaa u maray. Tan kale waxaa idin wadaa update kale. Ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa, Boos lama dhihi karayo, qofkaas waalan oo qof waalan waayo. Dayax Dalnuurshe ayuu buud kala dulmaray, buud kula dulmaray, wuu caayay, wuxuu u rabtay malahan. Wuxuu yidhi reer Somaliland wuxuu caayay wax kale maha kulahaa. Show uu ku qabsan rabay magaalada Hargeysa ayaa laga kansalay. Showga marka la kansalay uu dhahay uqdadii u qaaday abtana u haya kulahaa. Nin Cabdiqaadir Boos horta kan Cabdiqaadir Boos maa la xoolo waay, kan xoolo waay. Fanaanka ka foq. Dayax Dalnuurshe waa the king of the city, Xamar idaalu king u yahay. Adiga marka nin ka foq. Xitaa haddaad yacni Somaliland aan weji ka raadsanaysid, Somaliland waa dad walaalihiin ah, Soomaaliya waa walaalahood. Laakiin hadda bahasho dhalinyaro ayaa is haysto oo is caynaayo. Adiga marka inaad soo dhex gasho oo u jibiso waa laga fiicnaa. Fanaanka ka foqa ku leenahay, inkastoo dee hadda uu soo caayay oo waxba uusan u reeban, laakiin annaga haddaan nahay taageerayaasha alfanaan Dayax, waxaan leenahay ninkaas wuu qaldan yahay, fanaankana ha ka foqo. Update kastoo cusub waxaa kala soconaysaa channelkan. Saakin markaa soo kacay muuqaalka Ugbaad Aragsan igu darnaa, muuqaalka ugu horreeya arkay muuqaalkaas oo ahaa waa kaa waa idiin soo gudbiyey. Bahda jecel anna aan jeclahay, waxaa idin leeyahay mar kasta garabkii ahaada. Anigana waxay u ogtihiin inaan muuqaal kasta oo update ah inka dabageeya. Channelka waa channelkaaga, subscribe soo dheh, gambaleelka furo. Waxaan ku leeyahay dar Allah kugu jeclahay.